Aad isugu hirdamaya oo runtii ah Etoobiya iyo Jabuuti, labaduba dhinacna qaybahaasay ka taagayin. Marka runtii siyaasad weyn baa inaad ka jirta, siyaasad dhammaanaysana aniga hadda ilama eka. Labada beeloodna dabkaa laysu sudhayoo waxa hadda loo dagaalamayaa waa Jabuuti inaanay qoladan Saylac sheegan oo Samaroon qayb ka noqdo, si mar walba, ma garanaysaa, ay awooddu u qaybsanto. Marka taasaa laga duulaya, anusaan aaminsanahay. Waana arrin siyaasadood oo runtii saameyntiisa le. Marka inaadeer anigu saasaan aaminsanahay. Aad baa u mahadsantahay inaadeer.
Haa.
Asxaabta kale sii.
Sida Aadanow.
UK ma laga yaabaa shidaalka Soomaali Galbeed DDSI Abiy Axmed hadda ka furay dekada uu
Xagee laga dhoofinaya shidaalka? Soo dekad ma rabo.
Dekada uu ka dhoofinayaaba inay tahay Saylac, in qorshuhu saa yahayba sooma cadda.
Mayma, dekada Jabuuti haamihii weli waa la wadaa, haamihii lagu sifeynaya la wadaa. Dekada Jabuuti laga dhoofinayaa. Dameer joog ba hadda haamihii laga wadaa lagu sifeynaya.
Bal niinila asiiya kolay anigu fikradayda saasaan u arkay, laakiin dadku way iga fikradaan duwanaan karaan.
Mayma, weli waa la wadaa taasi.
Haddii nimankaas imanayaan ina Jabuuti iyo Faransiisku waardeeyey, meeshaas baa dhanta.
Dee inaar 2010 12-kii de Xayle Maryan Dasaale aba saxeexo, Jabuuti waa ku yimiday dee.
Innaga inay Etoobiya meeshaasi qaadato iyo inay Ismaaciil hoosgeeya, keebaa fiican?
Mayma, anagu Jabuuti oo anagu horta eeg inaadeer horta anagu haddaan ciisanahay deegaankan.
Maya, dadka Soomaaliyeed keebaa u fiican?
Annaga dee Jabuuti anoo fiican.
Ciise waa Soomaaliya.
Anaaba kule. Jabuuti
Etoobiya hadday meeshaa timaado ka warrama, badda cas oo dhan soo la wareegi mayso?
Ma mas-uuliyadda Somaliland oo dhan baaban la wareegaynaa.
Badda Soomaaliya oo dhan soo iyadu maraakiib inta keensato oran maysa anaa xukumaya mandabka oo dhan?
Waa sidaa dee, saasay rabtaa Etoobiya.
Iyadu waa dowlad, adu qabiil baa tahay, qabiil qabiilaad tihiin, Soomaalida waa qabiil.
May, dalhaan baa ku qabsanaya, qabiil ku qabsanaya. Horta inaad topic haddaan hore u galo, waxay haydeenay Abiy horta maanta dhul uu qaadanaya male, oo Abiy isaga waxaa lagu sameeyey isolation, oo maxay haydeen, waa la takooray, qol buu keligii ku xidhan yahay. Sababtana waxaa u keentay arrinkani MOU-ga u keentay, oo in Cumar iyo Xasan Sheekh meel kasta waa ka soo xidheen. Waa kuwa madaxweynihii Faransiiska uu tegey, waa kuwa Faransiiska la soo hadlay, waa kii haddana madaxweynihii Faransiiska Jabuuti yimiday.
Maya. Ciisow, idinkii laba deegaanka deganaa iyo Samaroon maxaa la isugu kiindiraya isku leynaysaa?
Inaan anagu isma laynana, fiiri horta eeg, Samaro anagu waanu dirnay tigidhadii, invitationkii waa u dirnay. War meesha hilib iyo meesha bariis iyo hilib baa lagu karnaa, meel ka soo qayb gala. Haddii ay inta Etoobiya ka soo qayb gashay tii Dirdhabe, Etoobiya oo intaa leeg oo 120 milyan kor u dhaaftay ayaa ka soo qayb gashay tii Dirdhaba, oo 48 ambulance baa la keenay oo deg deg ah haddii qof ku soo Dirdhaba dadka ka soo qayb gala xafladda. 200 oo booliis baa timid oo amniga ilaalinaysa. Waa kuwa adigii dhegaysanayay adeecadda Etoobiya waxay tiri laba qof oo xataa isfeedhawaan weyne, caajis bay ciidankii u dhinteen. Markii dambe music iska ciyaareen. Eeg, waa loo sheegay Samaroon reer Mucooyda iyo reer Abtiyaashayo, waxaa la yidhi war meesha geel fara badan baa lagu qalayaa, invitationkii waa kaan, beriska kaalaya iska cuna. Intaa inta ka badan u dhaafi lahayn maxay tahay in adeer? Maxaan u samayn lahayn? Samaroon baa soo rarayna, Bisaylac baan keeni lahayn. Tayna ma dhacayso. Beriiska haddaa rabtaan kaalaya, oday dhaqmeedkiinu ha ka soo qayb galaan. Marka anu halkan uma soo fuulin inaan Samaroon u jawaabo, gabdhihii Ciisaa war dhameeyey, una laami maayo. Laakiin horta waxaa muhiima, Zaylac anagu weligayo iyo Allahayo Soomaali iyo Zaylac waa noo simanta. Haddii maanta Jabuuti ay Zaylac ay maxay haydeen kusoo duushay, Jabuuti Zaylac qaadato sida Kenya Jubbooyinka u qaadatay, Etoobiya ay maxay haydeen ay koonfurta Soomaaliya, Koonfur Galbeed ay u haysato, haddaanu gobolkii Awdal kusoo duulo, dee Etoobiya shisheeyaha ayaanu furnay wadad Soomaali lagu qaybtamo. Mar walba annagu ururka Afrika waxaan ku dacwoonaa dowladaha jaarka ah ee furimaha hore dalka faraha ha kala baxaan, ciidamadoodana ha kala baxaan ba annagu mar walba aan ku hadalnaa oon ku doodnaa. Laakiin annagu Soomaali u noqon mayna inaan qayb aan boobno si dadka kaletana u boobaan. Arrimaha Soomaalida wixii kor ah waan kala soconaa, laakiin wixii hoose iyagoo ha maamushaan. Isaaqayda Majeertaanku ha heshiiyaan amba ha islaayaan, hadday nabadna weydiistaan waan kala dhex galaynaa. Waabana nagu eedeynaya arrimihii Laascaanood bu Ciise ku jiraa. War waan yaabay dhowr rag asxaabta Dhulbaataa, waxaan ku yidhi war Jabuuti 500 oo daroon baa taalla, hadduu ina Cumaru Laascaanood u baahdo habeen madow buu gubayaa. 40 daroon baa la kor keenayaa, ayaaba u baahanba ciidan la keenay.
Oo maxaad u gubi weydeen? Maxaad u gubi weydeen Laascaanood?
Tusaalaan ka wadaa, haddii Jabuuti ay u baahan tahay inay Ciisaaq u hiiliso, saasaan yeeli karni annagu. Laakiin arrimaha Soomaalida annagu ma dhex gallo. Dowlad Soomaaliyeed oo walaala ayaan nahay. Soomaalidu inay qurux badnaato, ay heshiiso. Annagu shalay nin Daarooda Ayaa dekadda Jabuuti dhisay oo bangiyada.
Ciisow, daraan maa Soomaalida reer ka mida ku dhufataan si la Ciisow laydinka boqo, ileen dowlad inaad tihiin Soomaalidu iyadoo og bay indhaha idinku soo kala taagaysaa. Maad reer lamida ku daroonta la beegsataan, halay dib halaydinka fadhiistee uno.
Fiiri inaad eeg, annagu maanta markaas eeg, dunidu santaliid baa la santaliid baa wax walba lagu maamula. Haddaan maanta annagu sidaa yeelo, de Yeman baa iska soo soconaysa oo maxay Etoobiya yeelaysa, cid walbaa yeelaysa. Marka annagu inaan Soomaali walaala
Su-aal ma ku weydiin karaa dagaalkii Laasacaanood ku saabsan? Waxaa la qabtay saanad baa la qabtay, saanad hub baa la qabtay oo Jabuuti ay bixisay.
Ku soco.
Waxaa la qabtay rag Ciise ah. Waxaa la qabtay saraakiil Ciise ah oo baasaboorradoodii iyo ku qoran yihiin iyo waxaas.
Walaal, gooshay bal soo qabso. Goosha waxay tiri gabadhaasaan rabaa inaan weydiiyo. Gooshay, bal soo qabso, ku soco.
Marka Halkan
Ku soco.
Aarkow, arrimaha waxba kama jiraan. Firdhihi isaga Ismaaciil Cumar Geelle u tegey. Haddaynu dembi ku haynana adduunkaynu ku dacweyn lahay.
Maya, arrintaas waa dhamaatay, laakiin waxaan rabay inaan kuu sheego inaad dagaalka
Suuqi waa dowladda Jabuuti, ceeb ma laha, waxnayna may yeelin. Kor uga bax Aarkow, dowlad sharaf oo Soomaaliyeed weeye.
Hadda maya maya Hadda waxba nagama dhexeeyaan, anu dagaalka horaan ka hadlaya.
Ismaaciil Cumar Geellena waa aabihii Soomaaliya weeye.
Bal muurka iga gala Dhulbahanto mise waa idin dejiyaa? Gabadha gooshan wax weydiinaya. Gooshay waxaa tiri islaantan ka qaad meesha. Maxaa ka wada inaad marka waa mashquulsanaayo?
Maxaa usoo dhigtay islaantan meesha?
Maxay isku tihiin? Waxbaa su-aal baa kaa weydiinaya.
Waa eedada weeye.
Xaggee joogtaa?
Hadaaftimo.
Hadaaftimo saaka mudaharaad ma ka dhacay?
Ismaba taago, haddadaas socdaa.
Maxaa laga mudaharaadaya saaka?
Waxaa laga dabmudaarayayaa Cumar, odaga caaqilka ah.
Waan gartay.
Ah.
Marka ma Donald Trump iyo baa laga Donald Trump down bay leeyihiin. Donald Trump baa dilay Cumar sidani.
Dhoontarada ha, waxaasaa dumarka madaxa loo geliyay iyo weliba Puntlandba, labadaba calaamada iyagoo gubaya hadda gubaya kuwii Puntland iyo odaygaa meesha saaran magaca leh sawiradiisii.
Donald Trump down bay leeyihiin. Ha, waa arkay. Iyo ka waran Donald Trump haddii Warsangeli oo dhan Maraykan laga soo tarxilo? Waa nin waalane ila weli kale Donald Trump down.
Iyagu Cadaalad bay rabaan. Wixii lasoo tilxiilaya lasoo tilxiil, cadaalad bay u baahayin iyaga.
Ha.
Iyagu dee Hadaaftimay joogaane, danahooday ka hadlayaan in adeer UK.
Ha, muurka gal inaadeer. Horta gabadha waxay tiri, anigu waan dhegaystay, waa lay soo diray. Warsangeli maanta way mudaharaadeen magaaladii Dhahar, waxay maxay Hadaaftimo. Waxay leeyihin "Donald Trump down, Donald Trump u dhac, Donald Trump u dhac, Donald Trump u down." Donald Trump waan fiiriye, waaba nin waalan. Donald Trump qol yar buu leeyahay, Washington ku leeyahay. Qof kastoo la kulma TV-gaasuu daaraa. Wuxuu yidhahdaa, "Soo qoladaa ma tiid?" Haa. Marka waxaa iskaga tustay intuu qolkiisii tegey madaxweynaha Soomaaliya u yimid inuu yidhahdo, "Kuwani maxay ahaayeen igu mudaharaaday? Qoladaa ma garanaysaa?" Oo madaxweyne Xasan Sheekhna yidhahdo, "Waa Warsangeli," oo macalcaadi xadhaaran lagu soo daro, baran laga soo dejiyo. Taasaa iskaga tustay. Marka Donald Trump waa nin waalan. Donald Trump iska daayo. Warsangeli waa oran lahaa dhowr intaad dhahaysaan, danay down dhahaya. Donald Trump waa nin iska wareersan, wuxuu doona iskaga hadlaa. Marka mid kale, Donald Trump waxba idinkama dilin. Ninkan dilkiisii suldaankiina iyo warsan iyo Dani baa ka dambeeya. Labadaa ku mudaharada waxaa tidhahdaa suldaanka down, Danay down. Intaas waa iga talo. Haddii kalena Donald Trumpkiisa hawshiina iska wato. Intaan baa ku weydiina. Waa mahadsantaa goosha inaad
Xogaa nii soo koobayaa. Horta niyo Donald Trump haddaan intaa aan daba xer kasii daba daro, Donald Trump niyo gabadh buu
Waa yaabay de Warsangeli oo mudaharaad cusub unbaa saa ka maqlay, "Donald Trump oo down, Donald Trump." Waan yaabay. Warsangeli maxaa ku dhacay?
War Donald Trump gabadha hartiyu khaati ka taagay oo Maraykan la joogta, idinkuna maad ugu biiraysaan? War hartiyo odayga u kala hara, odayga u kala hara.
UK Dhammaan waan islaamayaa. Balowkaada walaale, horta dhooma tara waxa noo galaan kuu sheegaya. Horta hadda waxa lay bur lama hele, bedelkiisaa la helaa. Reexamarku maxay dhahaan? Bur haddii la waayo, bedelkiisaa la helaa. Haddaanu dani soo qaban weyni, Donald Trump baa naga fogo. Waxa waaye isagoon sawirkiisa soo qaadanayn.
Ma
Ma garat?
Adkaa.
Ma garanaysaa?
Donald Trump down.
Ha, marka Donald Trump hadda isagu nama soo gaari karo.
Laakiin Maakhri maxay dhahay iskaga ridaysaan? Waad garanaysaan dilkan ciddii ka dambeysay.
De walaal horta
Qalbi.
Ah, muurka gartar mushkeera.
Waa gelaya.
Ha walaalle, fiiri, ha darbish yarale walaal, u kaadi bal dhagaysata walaalle. Horta sideedaba haddii aad wax qaban weydo, waxaad ka fursan weydaa la yeelaa. Waa mahmaha Soomaaliya tiraahda.
Waa Sax, hal baa la helaa.
Ma garatay? Marka dee haddaanu sawirka soo qaadano, sawirkan hadda haddaanu soo qaadanay Donald Trump, wuxuu keenayaa dhibaato kale oo ah in gantaaladii naloo badiyo, sababtoo waaba argagixis oranaya, maxaa sawirkayga ku raray iyadana. Wani arrintan horta aad bay u adag tahay.
War Warsangeli maalin walba dhiiqaa galaysaan maystiri ama akhri.
Haddeer waxaaba igu daran sawirkan Donald Trump aan soo qaadanay, isaguna dhib buu noo keenaya. Dhibka uu noo keenaya waxa weeye, wuxuu oranaya dadkan.
Maxay yihiin? Waaba dadkii meeshii gantaalka lagu dhuftay. Ya ilaa meesha waa calaamadsan tahay mogta sida caadiga ah. Meesha waxa weye meel gantaal lagu dhuftay, maxaa u taqaanin walaal? Meel gantaal lagu dhuftay waxa weeye waa meel argagixiso, ma garanaysaa? Saas uu adduunka caalamka dee waa iibgeeyay ilaa ninkan odagan takfiirka ee raqabada weyne balbalada xayrdigada ku cunaayaba adduunka iyo Imaaraadka iyo meel walba.
Oo waxaa leedahay laba mid noo daran haddaan Donald Trump maagno nagu sii kordhinay.
Haddaanu Donald Trump xitaa sawirkiisa soo qaadano, wuxuu odhanayaa Soomaalida uga turjumaysa dee, ma garata? Haddaanayna badbaadin, haddaana wiilka Faataxina badbaadin oo dee baarlamaanka noogu jiraa walaal, ila baarlamaanka naga dad baa noogu jiray, ma garata? Isma soo duubaan oo dee iyagoo dharka ma yimaadaan.
Maakharay marka saaka magaalada Hadaaftimo haddana mudaharaad kale ka cusboonaado.
Haa, mudaharaadku walaal maba kala go', ma kusoo dira inaadeer, maba kala go'. Maalin walba waxaa yimaada raac cusub, sababta waxay leeyihiin noo cadaya. Qof dani caayaya oo leh maxaan ku dhahday odagaas takfiirkaabaa ninkayga dilay lama arko, ma garanaysaa? Waxay leeyihiin noo caday. Soomaaliduna waxay tirahdaa horta qofku dilay harkooma jiido, ma garanaysaa?
Maxaa Suldaanka iyo danay ugu mudaharaadi weydo, Donald Trump ugu mudaharaadsan, runta uga beerbeeraysan?
Walaale horta anigu suldaan iyo waxaa kamaba hadlo. Waxa suldaanku waa qof shakhsiyaada dee maaragtay isagu dee arrinta arrin ka weyn weeye. Suldaanku waxa weeye dee isagu magaha iyo waxyaalaha maaragtay qoyska iyo waxaas ka shaqeeyaa oo dee maaragtay dee isagu nin howlaha ka hadla maaha, ma garanaysaa? Midda kale waaba og tahay dee suldaanku dagaalkaa ogeyd oo harti hiil harti xitaa kama u hadlin, sidaa darteed oo adduunka oo dhan
Maya bahasha cidiidii waxa ka dambaysa waad garanaysaana, maxaad Donald Trump isugu qaadaysaa?
Dee walaal, waxa la bur haddee la weydo bedelkiisaa la helaa. Haddaanan dani la hadli karayn, Donald Trump sawirkiisaan soo qaadanayaa si caalamku ii daawado walaal. Caalamka hadda may dhegaysanaysaan caalamka walaal?
Waa okay.
Haa, marka waa kaasa walaal, ku socda.
Waa mahadsanta, khayr Allah ka dhig Donald Trump. Haa, siitaa Darwiish geeralay dad waxa siinaya nini jeclo ku siinaya.
Midhkayga ku dhex darsanaya.
UK Maalin yar igu dhiibsidee.
Haa, waa kuu dhiibayaa.
Warkaadi waa lagu siinayaa walaal.